Bismillahi raxmaan raxiim. Waddankeenii basaasiin ayaa ku shaqaysaysa, dad aan caqli lahayn, cilmi lahayn, oo jaahiliina, oo aan afkaaga aqoon, taariikhdaada aqoon, ayaa waxay kuu saarayaan dad maalinba Daaroodkuna Farmaajay u tumayaan, ululululul, Hawiyihiina Xasan Sheekh ama Sheekh Shariifka u tumayaan. Laakiin dadka kuu saaray haddaa akhridaan 2015-tii sirtii fakatay ee basaasiinta waxay Soomaaliya ka qoreen, raggooda fartaan ugu yeedhnaa, waxaan doonaa u dirnaa, dumarkooduna maba yaqaaniin. Su-aal fiican ay ku weydiiya, waxaan u dirna way qabtaan. Dhaqanka reer tanaa taqaana, halkaa la geliyo. Innagiina waxaa laleeyahay heblaaya waxbay baratay oo wasiir bay noqotay oo waa lagu faanayaaba. Innagana waxaa laleeyahay Hawiyihii, Daaroodkii waxay leeyihiin madaxweynihii Farmaajo, Xasan Sheekh, waana dad lagu shaqaysanayo. Car akhriya, wax kale ma akhridaan ileene, waxa akhridaan ciwaanadii muxuu ahaayey idaacadaha Guardianka iyo Timeska iyo muxuu ahaye Telegraphka iyo New York Timeska ay ka qoreen. Car akhriya ciwaan yar ay intii kale way qariyeen sirtii, waayo sirtii khadkay ku jirta, laakiin ma akhriyi kartaan oo akhriskii baa laydiin diiday. Akhriskuna waxaa hore lagu maro. Ummadda burburtaa waa ummadda aan waxba akhriyin. Siday Soomaalida u bahtay, qofkaan Soomaalidii hore aqoon wuu nacayaa Soomaalida imika joogta. Soomaalidii hore dad waxay karti leh, caqli leh oo wax isweyda. War haddaba waxaynu u baahanay in calaamadaha lagu garto dadka basaasiinta la shaqaysan kara, sida Xasan Sheekh oo kale, sida Farmaajo oo kale, sida wasiirada imika joogo oo kale, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotabe, kulli waxba isma dhaamaan. Kow, qofka basaasiinta la shaqaysan kara waa qof xalaasha meel iska dhigay, xaaraan yaqaana. Laba, waa qof magac doonaya, magac aan karti ku helin, cilmi ku helin, madaxweyne suula lay xidho, gabadh wax baratay ha lay arko, roog cas ha lay dhigo, magaca waa ka labaad. Saddex, ma kala jeclaa mustaqbalka waddankooda, wadani maaha waxaa la yidhaha wadannimada. Marka aanu fiirsan dadka basaasiinta ku shaqaysanayso oo aan iska dhicino oo aan idhaahno waar may, annaga dadkaadna xukumaya annagaa dooranayna, fadhiga aan ka kacno, mudaharaadya nabadgelye aan bilaawno. Calaamadaha lagu karto basaas qof ku shaqaysan karo waxa weeye xalaasha iyo xaaraanta ma kala yaqaano, magac buu doonayaa, muxuu ahaayey, waddankiisa dankama laha.